Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ee janalkan ku xiran. Waa walaashiina Shukri Shaqale Shuushu oo idiin wada maanta soor, maasha Allah ah. Soorta markaa tii oo jaalaha ahayd ma aha, galeyda ahayd. Soortan waxawaaye soorta qamadi ah, qamadigaa laga sameeyaa. Annaga marka dadkoo mushaariyay dhahaan, dadna shurbaday dhahaan. Annaga shurba iyo waxaan ka sameysanaa mushaari, labadaba kulle isku mid waaye. Marka aniga maanta sooraan ka sameeyey, maasha Allah. Cuntadan cunto Yemeni ah waaye, hariisha yiraahdaan, maasha Allah ah, oo afka aydinka qaadi karayn. Marka ugu horeysa nabigeena aanu ku salino, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Meeshaan dooro maraq leh aan ka rabnaa, aan haysanaa waxyaabo yaroo basiidaan ku rideynaa, calishaan waxaa la rabaa inay halahaas leh isku dhiidhiinto. Maraqa muhiimka ah, faa-iidadana waa ogtiin inay maraqa uu yahay. Cusbo, kabsarta buurbuuran, adi xawaaji iyo maxaa la dhahaa filfil iyo qorfa, kastoo yaroo huruud ah, kabsara caleenta geedka liinta ah, halahaasaa la isku daraa. Adiga marka maraqa xoriyaa haysataa, haddii yaanyo ku darsanaysid, haddii bataati ku dhex darsanaysid, saas adiga way kugu xiran tahay. Laakiin aniga dariiqada aan aniga wato, maraqa leen u baahana, toonta iyadoo isku dhegan oo sideedaan ku dhex ridanayaa ku dhiidhiinta qolofta wax ma dhibeyso. Meeshaan waxaan ku haystaa qamadigi oo gariish ah, gariisha aan ka dheheyna, oo yacni saan le u jajabsan. Dadkoo shurbay ka dhigtaan, dadna mushaariyay ka dhigtaan. Marka maxaa la yirahdaa, hadda waxaan soo qaatay dooradii yareyd iyo alaabtii kaleento, wixii dhanaa isku ridayaa. Saliid saliid iyo waxaas dhan ma ku jirto. Cuntadan waxaan ugu talagalay dadka sokorta qabaan way u fiican tahay, dadka rabaa inay iscaateeyaan, yacni maxaa la yiraahdaa, way u fiican tahay. Adi cunto caafimaad leh waaye. Qamadiga waa ogtihiin inuu ka fiican yahay burka cadka, oo ka fiican yahay. Marka maraqiisaana aan u gegedineynaa, iska basiit waaye maraqa. Amal shay waxaa la rabaa in biyo kuleelaan ku shubay, maraq yar oo inuu kasoo baxo oo adeegaa la rabaa. Marka waxyaabo kale dhama ku darin. Biyo kuleelaan dabka saartay, qamadigii jajabsanaa oo gariishka ahaa waa soo dhaqdhaqay. Biyaha intoona aada isku laba rogin, geedkayga aan soo dhaqdo, nadiif kasoo dhiga, oo markiisa horeba waa asoo diyaaraa la gadaa oo xanshirsan oo qolfo qolfo iyo wax lahayn. Waa soo dhaqay, biyihii oo aada aan u karkarno, xoogaa soo kululaaday aan ku daray. Marka ha dhaafin, kastoo waa walaaqaysaa. Waa kanaa, waa isu soo qabsaday cabaar markuu saarnaa, waa isu soo qabsaday. Asaga dhaqsama bislaanayo. Hadda markuu saas yahay aragti, dabkaa u gaabinaysa, daboolaa saareysaa, xoogaa yar joog usoo noqo. Inta laba qaada buraan haystaa. Maraqii aan idiin sheegaya aan rabo inaan culeys aan ka dhigo, maraqii aan u tagayaa, maraqii aan ku dhex darayaa. Calashaan burka wuxuu noqonayaa, wuxuu maraqan waxaa loogu talagalay casiidada iyo adiga soor ahaanta iyo in lagu cuno, saasaa loo adkeynaa. Cuntadan badanaa Yemintaa laga isticmaalaa annaga, laakiin kan shurbaan ka dhiganayna iyo maxaa la yiraahdaa mashaali. Soor ma laga dhiganaynin, soorta galeeyaa laga dhiganay. Kan haddaa ka dhigatid, maasha Allah. Laba noocaan sameynayaa marka waa arkaysiin. Too maraqaa lagu darayaa, labadan weelaan ku shubay. Dadka dhagaxay ku shubaan, dhagaxa madowga ah ee Yementa ay isticmaalaan, maasha Allah. Laakiin anaka saxankaan ku shubanay waayo waxa daba hor laga cunaayo waaye. Saanaa dheheysaa, sidii casiidadii camala saan aa dhexdeeda u babaneyneysaa, saanaa u baneyneysaa. Kana waa kana kuleelka si u qaacoosa waa yaabtaa.
Waa tootoosine. Ani hadda kahor waa nii sheegay cuntada maxaa la yiraahdaa taqdiimkeeda markii oo dhigaysid cunto indhaha u roon ha noqoto oo taqdiim ah oo fiican. Maraqaygiyaan keenay, saasaa ugu dhex shubaysaa. Saan waaye, maasha Allah, cunto yemani waaye. Saasaa ugu dhex shubanaysaa, ujeedaa. Liintaada iyo waxaagana waa haddaa rabtid waa ku darsanaysaa inta, laakiin waxaa ii yaala basbaas iyo yaanyo isku shiidan iyo liintiisa iswato. Inta marka waxaan ku haystaa subagaan haystaa iyo malab, kana gooni waaye. Subagii aan ku shubay oo dhalaalaya hadda waa ujeediin. Waa ku shubaysaa malabkaagii, malabkii madoobaayaan haystaa, maasha Allah ah. Saasaa ugu shubaysaa fitamiin, maasha Allah. Calooshaadaan ku dhahay haddaa kan baratid baasi bariis waa laalaabaysaa, xiisa le u cunaysaa, yoonkoo le cunaysaa, macaanta le waa yaabtaa iyo faa'iidada hilba oo korkaaga oo balaq balaq ah oo maxaa la yiraa oo dhinacyada kasoo baxaya iyo hilbahaas dhan ma yeelanaysid haddaa isla ogaatid geedkaane qamadigaane. Subaga iyo waxaas hadaa rabin waa iska joojin kartaa, laakiin maraqaanaan kuu sheegoyaa cunto saxale waaye. Subagaas qofkaan rabin waa iska dhaafi karaa, malabka waa ku cuni karaa, it's okay. Maxaa kaloo faa'iidada idiin sheegayo? In dadka oo sokorta qaba, dadka rabo inay iscaateeyaan oo u fiican yahay cuntadaane. Marka walaalayaal, insha Allah oo idin cajabiya. Hadduu idin cajabiya channelka subscribe ii saar. Haddaad igu cusub tahay subscribe ii saar. Haddaad ila joogtay like-ta ii saar. Share-tu waa ii muhiim. Aniga madaalayo, insha Allah biidnillaah waa soo sameynaa. Se waa like-ta ii saartid walaa saarin yaa xabaa'ibi, waa iska caadi. Anaa ugu talagalay inaad ka faa'iidaysatiin channelkan. Wallah yuktub al ajar, marnaba khasaare ma aha. Allah yaxfadkum. Macaankan ku dhahay afka isgoosanaysaa. Sidaa iyo kulan dambe insha Allah biidnillaah, waxaaga jadiida aan idiin keeno. Maca salaama.